Dhallinyaradan iyo aqoon-yahankan maanta Bulsha TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen dhismaha cusub ee xarunta madaxtooyada Somaliland looga dhisayo duleedka Xaraf ee magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo ay dhallinyaradan ka hadleen arrimo kale oo muhiima.
Marka aynu ka hadlayno gobolka Maroodi Jeex ama Hargeysa, inay yihiin abid kuwii soo maraa ee ugu xumaa, oo runtii aynu ognahay 25-ka xildhibaana inoo fadhiyo golaha deegaanku in ay yihiin qowlaysato aan waxba dalka ku reebin oo ku gadaamay duruuf iyo dhibaato waxay qabtaan iska daayee, dee iyagu dhib u horseeday, hadday boob hantiyeed noqoto iyo hadday runtii tahay in ay lunsadaan hantida danta guuda ee ummaddu ay leedahay. Waxaa Soomaalidu ay odhan jirtay, laba nin baa hooyadood ay indhalahay, deetana midkood baa maalintii dambe soo hagay iyadoo la guurayo, islaantii baa turunturooto ilkahay ka taagtay, waran buu ka taago, kii kale u yimi oo suu yidhi, hooyadeen maxaad ku ogey? Dee indha la'aan buu yidhi. Dad cunno way ku dartay. Maanta golaha deegaanku iyagoo ahaa kuwii ugu xumaayay abid soo mara dalka, oo runtii dee boobka iyo dhibaatada iyo caqabadda ay ku yihiin caasimadda aynu ogeyn, ayay haddana khayr sharcinimo ku darsadeen, waana dhibti dhibi aad iyo aad u weyn baan leeyahay.
Maanta laakiin waa nasiib darro innaka oo 27 sannadood marayna in aynu garan weyno siyaasaddeennu meel ay ka socoto iyo meel ay ku socoto la fahmi waayo. Hadday noqoto golayaasha, hadday noqoto maxkamadaha iyo hadday noqoto fulintaba. Cidda la doonayo inay dadka hoggaan iyo horseed fiican u noqotona waxa weeye dee cidda hoggaanka mar walba u ah ayaa la doonayaa inay dariiq wanaagsan oo horumar le ay ummadda u jeexdo. Allah yarxam araaximiin madaxweyneyne Cigaal baarlamanka intuu hor yimaaduu odhanayay dariiqii ayaynu ka gadmanay ee aynu ku soo leexanno. Haddii aan cadaalad la helin nabad waarta lama gaadhayo. Waxaa soo noqonaya qorigii baa soo noqonaya bilxaqiiq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la galay dacwad qoysas danyara oo dhulkoodii la yidhi waxaa laga dhigayaa madaxtooyo. Maxkamaddu waxay u xukuntay qoysaska inay dhulka ayagu iska leeyihiin. Markii loo xukumay, madaxweynuhu waxa uu yidhi waxaan idiin celinayaa wixii qiimo ahaan dhulkiinu uu noqdo oo lacaga. Waxaynu arkaynay qoysaskii oo ka cabanaya dhulkoodiina xoog lagu qaatay, wax allaala iyo wax laga mariyeyna aanay jirin. Dhulkaa madaxtooyada laga dhiga, weliba Somaliland oo dhan la leeyahay madaxtooyaa looga dhigayaa, inay qoysas danyara oo masaakiina ay leedahay oon waxba laga marinin.
Hadalkan ka soo yeeray dhallinyaradan maanta Bulsha TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xili qayb ka mid ah dhismaha xarunta madaxtooyada looga dhisay duleedka Xaraf ee magaalada Hargeysa. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.